Qaybo ka mid ah ganacsatada dukaamaysiga yaryar ayaa maalintii labaad mudaharaadyo cabashaha ka wada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadweynaha ka qayb qaadanaya mudaharaadkani ayaa waxay ka cabanayaan cashuur kordhin ay sheegeen inay ku samaysay dowladda hoose ee degmada Boorama, xilli sida ay sheegeen uu xadka ka baxay sicir bararka baahsan ee naafeeyey ganacsatada yaryar ee gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa jira baaqyo kala duwan oo isa soo taraya oo ka imanaya qaybaha bulshada, gaar ahaan ganacsatada wadhatada ah ee danta yar leh, kaasi oo ku aadan in dowladda hoose ay ka dulqaado cashuur kordhinta ay ku samaysay xilligani adag. Mudaharaadka saaka ayaa sababay inay gacmaha iskula tegaan qaybo ka mid ah dadweynaha muujinayay dareenkooda iyo qaar ka tirsan askarta ciidanka boliiska ammaanka ee magaalada Boorama. Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa si buuxda uga gaabsaday inuu jawaab ka bixiyo cabashada ka soo yeedhaysa qaybo ka mid ah bulshada. Waa kuwan dadweynaha oo soo bandhigaya dareenkooda ku aadan cabashada ay ka qabaan, gaar ahaan dowladda hoose.
Halkan waxaan maanta ka muujinayaa dawladdii hoose oo dadka si badheedha u dhacaysa. Markaa waxaan leeyahay, boob bay bulshada ku soo qaadaysaa. Dadka waxay eeganaysaa itaalkooda. Islaanta xabad muusaysa 4000 oo shilin baa laga qaadaya. War dadku wuxuu joogaa waddankoodii oo dalkoodii buu joogaa. War dadku wuxuu itaali karaa laga qaadaa. Dawladda hoose waxaan leeyahay, boob bay dadka kula soo baxday, boob caddaana oo aan badheedh oo aan qarsoodi lahayn. Marka waxay leedahay intay dad yarkiina way ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay, dadka ama dad hagaagsan keena.
Marka cashuurtu 1000 shilin baan naga qaadi jiray, 3000 oo shilin in bishan gudahooga lagu fuulo, adoo weliba cadeed jooga oo wadhata ah, one day lagu fuulo, waxaan u aragnaa laalushqaatayaal ayna dawladdu ogeyn baan u arkaynaa annagu. Marka waxaan leenahay, dadku waa muwaadiniin weeye, wayna ka caban karaan wixii la mid a cashuuraadka iyo sixirbarka, way la mid karaan, walaakiin waa in laga aqbala baan leenahay dadka muwaadiniinka ah waxay ka cabanayaan. Xukuumadda iyo maamulka degmada waxaan ku baaqaya inay shacabkooga u naxariistaan. Ilaahay isku naxariista buu yidhi, inay isku naxariistaan oo cashuurta iyo wixii la mid ah ay isku naxariistaan.
Wax laga bixiyaa ma jirto. Baahidii baa sare u kacday, sicir bararka ka daran. Cumahayna qabtee dowladda hoose, Allaha qabtee, naga qabtee.
Waxaan ku sheegayaa, sharaabkaasaan iibiyaa, 5000 oo cashuur ayaa la yidhi bixi ayaan kastaba. Ma karayaanu 5000 oo cashuura. Markaa dowladda hoose hoos ha nooga dhigaan. Badhasaabka iyo maayarka labadaba aan la hadlayaa, waa inaa hoos loo dhigaa.
Saaka sida hawshan ay ku bilaabatay waxa weeye lacaga dheeri oo nala saaray. Markii hore annagu qolada kaadhigayaasha ee wadatada ayaan hayn. Marka waxa weeyaan 1000 shilin baa halkii kaarino laga qaadi jiray. Kunkii shilin isagoo laga qaadaya waxay bilaabeen haddana saaka lacag dheeri ayna saareen. Lacagtii dheerigii 3000 oo shilin kaariyoonkii hala bixiyaa la yidhi. Taas weliba xooga qofkii mataqaanaa nin walba xooggiisa isticmaali karo. Markii hore hal dheeraad waxaa 1000 shilin markii hore laga qaadi jiray dheeriya. Saaka waxaa nala saaray 2000 oo shilin baa la saaray. Kaariyoonkii 3000 oo shilin miyaa laga bixin karaa?
Cashuurta qaadi karin baasna saareen. Markaas kadibna askar bay noo soo adeegsatay, walana laayay. Markaa qaar bay naga laayeen saaka. Maalin kastana taas bay nagu hayaan. Waxaanu ku cabanaynaa markaa dowladda hoose weeyaan, xabadna nool bay noo garaaceen. Inta yara nagu soo kordhiyay cashuurta ma diidin. Awal 1000 shilin baa laga qaadi jiray, 2000 shilin bay ka saareen. Ina 500 baa la qaadi jiray, ina 1000 shilin baa. Waxaanu soo xidhnay, waxaan ka cabanaynaa cashuurta lagu kordhiyey oo markaana naloo adeegsanayo xabadna nool.
Dhinaca kalena, inkastoo maalmihii ugu dambeysayba ay ka gaabsanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama inay ka jawaabaan cabashada ka soo baxaysa dadweynaha ganacsatada ah ee danta yar leh ee ku dhaqan magaalada Boorama, ayaa maanta goor dambe waxaa hadlay maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhare, oo aan qiil badan u samaynin sida uu uga jawaab celiyey dareenka ka soo yeedhaya cabashada bulshada. Maayarka ayaa sheegay in sababaha xilligani cashuurta loogu dallacay aanay ahayn mid loo eegay sixir bararka iyaga waqti xaadirkani haysta, balse umuuro kale uu ku lifaaqay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dee qofka 1000 shilin ka cabanaya waxa ka yar weriye ee la weydiin lahaa adigaan ku weydiiyey oo dadka u fasiri doona waa 1000 shilin. In ummadda waad arkaysa hawlgalkan ku jirno, kunkaa shilin oo isbiirsadaa shidaal, howlgal, amni, nadaafad, waxbarasho, waddooyin aan kaga shaqaynaynaa. Haddii kunkii shilin laga waayo reer Booramana, dee waa nasiib darro kaloo dhacday sida degmooyinka kale. Annagana wax ka badna weydiiya idinkuna kunka shilin.
Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.